Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimi iyo qadarinta mudan oo ilahaantiiba meel kasoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkii aad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacay waa Maxamed Daahir Xasan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka, wakhtigiina qaaliga oo had iyo jeer aad noo soo hurtaan. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Barnaamijka maanta aan idiin hayno waxa uu ku saabsanaan doonaa, sidaan la soconno, dalkii hooyo, gaar ahaan magaalada Hargeysa, suuq weyn oo ku yaalay oo loo yaqaano Waaheen ayaa halkaa ku gubtay. Malaayiin doolar ayaa khasaaro soo gaartay ganacsatada iyo shacabka iyo dadka halkaa iyagu ka shaqaysan jiray. Markii uu gubtay dabkaasi kacay, waxa uu qaatay dhul aad u weyn oo baaxadiisu weyn tahay ayaa dabkaasi u qabsaday, waxaana ku basbeelay ganacsi aad u fara badan. Ilaa 5000 oo ganacsato ah ayaa iyagu halkaa ka shaqaysan jiray, isla markaasna waayey xirfadoodii iyo shaqadoodii iyo lacagtii ay iyagu ku ganacsan jireen. Inkastoo dowladdu ay dhowaan boqolaal dad gaaraya ilaa 900 oo qof oo intii ugu tabarta yarayd ah ay guddoonsiiyeen ama siiyeen lacagtii ay sheegteen, weliba ay u biiriyeen oo ilaa 500 ay gaarsiiyeen. Waxaa la yaab lahay dadka qaarkood inayba yidhaahdeen $70 baa ganacsiga naga lumay, oo ayna beenba sheegayn. Taasina waxay ahayd mid aad iyo aad loogu farxo. Guud ahaan ummadda Soomaalida meelay joogtana waa ay u gurmatay. Welina waxaas wada socda deeq aruurintii iyo ka qayb qaadashadii barnaamijkaas isaga ah. Qof kastoo barnaamijka daawanaya, qof kastoo Soomaali ah, waxaan leenahay jeebka gacanta geli, u istaag oo ka qayb qaado suuqa Waaheen in aad tabarucaad ka geysatid. Waa wax xag aakhiro iyo adduun intaba anfacaya. Ummad Soomaaliyeed oo dhibaatooday baad wax ka qabatay. Haddaba weli waxaa socda deeq aruurintaas. Barnaamijka maanta waxaa igala qaybgelaya oo marti igu ah Cabdiraxmaan Waaberi oo 22 sano muddo ah ku noolaa Hargeysa, dhowaanna kasoo noqday, ka yimid, isla markaasna isagoo ah xirfad ahaan nin injineera oo aqoon-yahan ah oo ganacsado ah, isla markaasna arrimaha warisgaarsiinta aada uga shaqeeya ama waxa loo yaqaano consultant ka ah. Cabdiraxmaan barnaamijka ayuu marti igu yahay. Mudane, kusoo dhawow ayaan kuleeyahay, adoo ku mahadsan waqtiga qaaliga oon siisay.
Maxamed Daahir, waa aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay.
Isla docda kale, Cumar Muuse Kaahin muddo dheer ayuu ahaa nin reer Canada ah, isla markaasna reer Hargeysa intaana ahaa. 11 sano oo kamid ah 30kii sano ugu dambeysayna waxaa ku noolaa magaalada Hargeysa. Cumar waa nin had iyo jeer u ololeeya horumarinta iyo wax ka qabadka iyo sidii loo gaarsiin lahaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, runtii kana qayb qaata qurba joogta Soomaalidana aada uga qayb qaata. Magaalada Hargeysa waxyaabaha uu ka qabtay waxaa ka mid ah isagoo ka furay college dhinaca xirfadda iyo skillska ama serviceka waxa loo yaqaano. Waxaad arkaysaa dad jooga Bariga Africa, Muqdisho, Boosaaso, meelo badan oo kala duwan oo ka soo baxay dugsiga uu Cumar ka furay magaalada Hargeysa ama collegeka halkaa laga furay, oo isagoo ah mid lagu barto xirfado loo baahan yahay ama skills dadku ay ku shaqaystaan. Cumar barnaamijka ayuu marti igu yahay. Mudane, kusoo dhawow ayaan ku leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal Maxamed Daahir, waan ku salaamayaa, soo dhow.
Waa tahay. Dhibaato badan iyo musiibaha ka dhacday magaalada Hargeysa, runtii aad iyo aadna dadka way u taabatay. Dad si toosa u taabatay, dad badanna si dadban bay u taabatay. Maxaa yeelay 5000 oo ganacsatada ah ilaa iyo 50,000, 100,000 oo kale ayaa ku xirnaa oo ku lamaansanaa. Waxaa socota deeq aruurin waqooyiga America, qurbaha, meel walba Soomaaliya joogto ay wadaan. Haddaba Cumarow, bal wax yar qurba joogta, gaar ahaan reer Toronto iyo waqooyiga America, halkee ayay marayaan? Bal wax yar nala.
Mahadsantahay su-aashaasi Maxamed Daahir, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay su-aasha iyadaa. Sidii ay musiibadu u dhacdayba waxaanu ku jiraa campaign ama dadaal badan oo aanu doonayn inaanu ku horino qaadhaan fara badan. Qaadhaan urursigu wuxuu ka socdaa xaafadda Scarborough ee magaalada Toronto. Saad ogtahay Maxamedo, wuxuu ka socdaa muxuu ahaa Etobicoke amase Westkuu ka socdaa, Eastern buu ka socdaa, caawa ay shirar ka socdaan. In qaadhaanka si fiican buu u socdaa. Annagu xaggayga, clientskayga iyo dadkii nagu xidhnaa waanu u bandhignay arrintan iyada oo waanu wadnaa qaadhankii, waanu ka guraynaa xaggan. Nimankan MP-yada ka ah xaafadaha iyaga waanu u bandhignay arrinka, dowladda dhexe iyo ta sare labadaba. Markaa si fiican oo muxuu ahaa sharaf badan oo dadaal badan ba ayaa loo kacay. Si fiican baanu u socdaa qaadhaan ururinta.
Cabdiraxmaan Waaberi, dhowaan ayaad ka timid safar ayaad soo ahayd oo waxaad soo martay dhowr waddan. Sidee bay uga socotay deeq aruurintu, adoo nala qaybsanaya barnaamijkaas isaga?
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Deeq ururintaasi daafaha dunida o dhan way ka socotaa. Qayladhaantii ka timid Somaliland markii dabka la arkay baaxaddiisa, Markii la arkay mas-uuliyiintu siday uga soo qayliyeen iyo siday ugu soo hagar baxeen iyo siday adduunyada ula hadleen, meel walba Imaaraadka way ka socotaa, Turkiga way ka socotaa, Ingiriiska way ka socotaa, Toronto halkan ugu imid Cumar iyo asxaabtiisa aad bay uga socotaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Bal aan ku noqonno magaalada Hargeysa. 30kii sano inaga tagtay maxay noqotay? Maxaa ku kordhay? Maxaa ka dhinmay? Maxaa dabcan dad aad u badan oo badan baa ku nool. Bal magaalada Hargeysa dadka aan tegin ama qof aan weligii arag siday tahay oo ay u kobocday ama u korortay wax yar nala qaybso. Anoo ku horumarinaya Cabdiraxmaan Waaberi, maadaama aad dhawaan ka timid, maxaad nagala qaybsanaysaa magaaladaas siday tahay, meeshay gaartay iyo howlaheeda?
Maxamed, waa su-aal fiican horta su-aashaasi. Magaaladii Hargeysa dee kolley sawiradeeda waad aragtaa, fiidiyoyadeeda waad aragtaa. Magaaladii Hargeysa waa magaalo aada u ballaaratay oo aada u weyn, baaxad weyn. Intii aad ku taqaanay haddaad 30 sano oo kale aad iminka weydiisay, 30 sano way afar laabantay baan odhan karaa. Ballarhka magaaladuuna maaha, xitaa xagga dadka ku nool, ummadda ku nool siday u kala duwan tahay, dhulka iskaga yimaadeen. Waa magaalo caasimada oo maanta aada u ballaadhan oo dee Hargeysadii la yaqaanay wax u dhow maaha. Hanti badan baa gashay, dad badan baa u soo guuray, gobollo badan baa la iskaga yimid. Waa caasimad wadan maanta, xitaa dowladnimadaa ka muuqato oo waa magaalo dowlad caasimad u ah. Awal waxay ahayd gobol, maanta waa magaalo dowlad caasimad u ah oo aada u ballaadhan oo hanti fara badan baa dhex taalla oo investment badan baa la geliyey oo warshado caalamiga ku yaalla oo warshadaha ugu waaweyn Coca Cola iyo baa ku yaalla. Waa magaalo airportkeeda diyaaradihii caalamigii soo fadhiisanayaan, hoteelo caalamiga ku yaalla. Xilliyada samarka oo kale, iminka oo kale waad arki doonta, waxa aad baa loo yimaadaa. Waa magaalo haddana ku xidhan xuduudkii Itoobiyana u dhow oo corridorkii Berbera iyo xuduudkii Etoobiya isku xidhaya. Waa magaalo dee waxaa waa metropolitan maanta, maaha magaalo caadi Hargeysadii la yaqaanay, waa magaalo metropolitana maanta.
Waan gartay, si weyn baad u qeexday runtii. Cumar, aadna muddaad joogtay, 11 sano waad ku noolayd, waadna ka warqabtaa. Maxaad ku daraysaa intii uu yidhi Cabdiraxmaan Waaberi?
Waad mahadsantahay, Maxamed. Horta Hargeysa, Maxamedow, waa magaalo fiican oo hawo fiican oo xataa beryihii hore ee aynu Soomaaliya laysku keen odhan jiray magaalo aad dadku ay u jecel yihiin bay ahayd oo nadiifa oo hawo fiican Hargeysa. Waad ogtahay oo Afrikaanku inta badan caasimaddu bay kusoo ururaan. Marka imika Somaliland oo dhan baa isugu timid Hargeysa. Nin walba aqal buu dhistay, wuxuu lacag hayay buu geliyey, muxuu ahaa, real estate. Intaa ay magaaladu koraysay, laakiin tii system hagaagsan, ama sewage ha noqdo ama ha noqdo, muxuu ahaa, sida dabka loo gelinaya magaalada ama sida magaalada ay, muxuu ahaa, gudaha looga dhisaya, runtii lamay jaan qaadin magaaladu. Marka magaaladu way dhisantay, bilinaa la sameeyey, laakiin wadooyin iyo dabka ama safetygii, for example oo kale, meelihii uu dabku marayay iyo sewagekii, waxa weeye magaaladu si fiican ugamay korin. Si xun baa magaalada loo degay. Marka Hargeysa waxay noqotay magaalo aada u fiican laakiin bilaa tola, oo madaxdii dalka soo xukumaysay, dowladda hoose ha u badnaatee, dowladda yani si fiican systemkii umay dhisin, dowlad kamay shaqaynin, waxyaabihii shaqadoodu ahayd may qabsanin. Marka magaaladu waa magaalo weyn, waa magaalo marka laakiin dhex maraysa gaariga fuusho dee wadnuhu ku xanuunayo, bilaa wadooyin, daaro dhaadheer oo qurqurux badan waa la dhisay, laakiin wadooyin ma laha. Marka waxay noqotay magaalada ay madaxdeedii ay sidaa u gashay bay noqotay. Hargeysa waa all Hargeysa, waa sidii New Delhi iyo Delhi oo kale. Magaalada dhismaheeda iyo systemkeedu isma laha. Magaaladu way dhisantay, laakiin xaggii dowladda hoose iyo wadooyinkii, jidadkii iyo sewageka halkii biyuhu marayeen iyo habkii islamay jaan qaadin.
Intaa Cumar sheegay horta waa runoo, islama jaan qaadin magaalada maamulkeeda. Kobaca maamulka magaalada iyo kobaca magaalada as magaalo ahaan horta waa aad bay u kala wen yihiin, oo kobacii maamulku lama jaan qaadin kobacan dhaqaalaha iyo ummadda tiradeeda iyo baahiyaha magaalada laga doonayo inay magaaladu bixiso. Marka waa maamulku wuxuu leegyahay odhan karaa waa maamul magaalo tuulo ah oo ay ku nooshahay ama 30,000 oo qof, 40,000 oo qof. Maamulkii maamuli lahaa ayaa Hargeysa u maamulaa, oo inuu qashin ka qaado laga doonayaa, oo inuu magaalo wadooyin sameeyo laga doonayaa, oo inuu sewage system u sameeyo laga doonayaa. Waddanku ma laha banking system, ma laha, oo mashaariicdan waaweyn ee sewageka iyo waxay u baahan yihiin investment in la finance gareeyo. Oo dee beri dhow Magaaladu magaalo lagu noolaan karaba inay noqon weydan ka baqaya haddii saa ay u socoto, maamul la'aan iyo isdhex socdaan iyo magaaladoo kobcaysa. Waayo, qofka biniaadanka gurigiisiibuu dhisanayaa, lacagtiisiibuu gashanayaa, hawlihiisiibuu qabsanayaa, laakiin wuxuu doonayaa city ordinance. Waxaynu idhaahno wadanadan dibadaha marka ku noolahay city ordinance, in magaaladu ay hab loogu noolaado leedahay, oonan meeshan doono uun batroole ka furan karayn oo meeshan doono warshad ka taagi karayn. Waxaad arkaysaa gurigaagii oo mid warshad ku ag qabanayo oo qiiqeedii kugu soo gelaya meesha. Marka wixii city ordinance aynu odhan jirnay markaan wadannada caalamkan reer galbeedka ku noolahay ee magaalooyinku maamulkoodu ka muhiimsanaa maamulkan waddankaba lagu maamulo, oo iminka Kanada dee prime ministerka ma naqaanaba, laakiin maamulka magaaladaynu naqaanaa. Maamulka magaaladu nolosheennu taabtaa, cashuurtu inaga qaadu, qashinka inagaga qaadaa. Xaafaduhu waxay u kala qurux badan yihiin sida u kala maamul fiican yihiin ay u kala service fiican yihiin. Marka inaga waxay weli Hargeysa waxaa taallaa maamulkii dowladda magaalada iyo maamulkii dowladda magaalada iyo waxaan isla jaan qaadin shacabkii ku noolaa inay servicekii dowladnimaday maamulkaa ka helayeen ay halkaa ku helaan oo cashuurtoodii loogu shaqeeyo. Horta ma helin. Xitaa maamulkii magaaladu cashuur baan u qaadan garanaynba, oo waxaad arkaysaa aqal dhan oo filla ah oo ganjeel leh ayaa waxaa laga qaadaa lacag marka la sarrifo $11 noqonaysa sanadkii, halka aqalka la mida halkan maanta laga qaadayo $4,000. Marka waxaad odhanaysaa hadduu xitaa $400 laga qaadi lahaa aqalka, dee yaan 4,000 laga qaadin boo dhaqaalahaas ma yaalle eh. Laakiin haddii 400 iyo laga qaadayo 300 oo xu dhow, dee lacag badan baa magaaladii soo xiran lahayd oo hawla lagu qabso. Marka xitaa capacitygii cashuur lagu qaadanayay male, capacitygii service lagu samaynayana male, capacitygii magaalo 1.5 million people ku nool yihiin loogu gurmanayay ama wax loogu qabanayana male. Marka taasi waxay u baahan tahay debate badan oo ballaadhan oo la isweydiiyo. Waxay u baahan tahay dad aqoon leh oo city ordinance-ka iyo urban planningka soo bartay in wadankii dee ay dad in ninka waxaa lagu odhanayaa mayor cusub baa la keenay oo aad buu u shaqaynayaa oo dooxii buu xaadhay.
Sheegteen magaaladu inay aad u kobocday oo aad u weynaatay, gaar ahaan dhinaca private sectorka. Waa meel walba Soomaali ahna meesha ay aad dadku uga kobcay intii civil warka wixii ka dambeeyey waa dhinaca private sectorka, oo dadku ay aad isu xilqaameen, qurba joog badan noqotay, lacag badan la geliyey waddanka. Taasna waad sheegteen. Waa tahay. Waxaase jirta magaalada markii dabku ka dhacay suuqa Waaheen, runta marka loo hadlo, waxaa ka dhacay waxyaabo aan ku habboonayn magaalo inay ka dhacaan. Saacad iyo 45 daqiiqo ayaa dabdemiskii afartii dabdemis ee Jijiye ka timid iyo kuwii Axmed Sawaaxili magaalada Hargeysa joogay ay u suurtoobi weyday inay galaan oo dabka baktiyaan. Cumarow, maxaa arrintaa keenay in gaadiidku ay geli waayaan oo ay ku dulmeeraan, ku dul wareegaan, dabkiina intaa uu socdo, gubashadiina ay dhacayso? Waa maxay sababtaas?
Haddii aan soo ka jawaabayn, Maxamedow, horta mashkiladii ka dhacday suuqa Waaheen waxay iska ahayd wax technical ma wax cirka nagaga soo dhacay haddaan reer Somaliland nahay ma ahayn. Waxay keentay farsamo xumo. Farsamo xumadana waxaa kow ka ahaa meeshani meel qarxaysa inay tahay waa la arkayey. Intaasoo mayor baa magaalada muxuu madax ka soo noqday, waa la arkayay meeshan inaanay meesha debdemisku maro wadooyin inaanay jirin, waa la ogaa, dowladduna way ka warhaysay. Dee waxaa idin la sameeyey prevention oo laga hortago oo arrinkaasi wax laga qabto, lakiin nasiib darro dee markuu dabku dhacay dabdamisku waa kii meesha saacadii xogaaga ku dulmeersay inaynu arkaynay, halkan ka arkaynay. Marka waxaa dhacay waxa weeyaan waxaa dhacay planning la'aan, waxaa dhacay madaxdii muxuu ahaa dadkaasi xukumaysay ee cashuuraha ka qaadaysay, leadershipkii dalka madaxda ka ahaa ayaa ku dhacay inay shaqadoodii qabsadaan. Aniga xagga opinionkayga ama fikradaan aaminsanahay, waxaa kow ka ah muxuu ahaa arrinkaasi dowladda hoose oo ku fail garowday inay muddo 30 sannadood, weliba labadii mayor u kala dambeeyey magaalada, Jiciir iyo Soltelco, 16 sannadood bay magaalada madax ka ahaayeen, mayor ka ahaayeen. Waxay ku fashilmeen in ay suuqaqa magaalada isku raran tahay magaalada bartankeeda inay ka farsameeyaan, inay dadka magaalada ka raraan dhex degan magaalada, IDPska la yidhahdo, dhex degan State Houseka, suuqa muxuu ahaa Cakaara, suuqa Gobonimo, in ay wax ka qabtaan arrimihii muhiimka ahaa loo doortay ayay nimankaasi ku fail garoobeen. Taasina waxay keentay in dabdemiskii markii ay meesha gubatay u geli kari waayey. Arrin wax laga qaban karayey oo ay dowladdu wax ka qaban karaysay oo ay arkayeen buu ahaa. Marka waxay ka mid tahay nasiib darrooyinka nagu dhacay muddadii muxuu ahaa aanu ka gonay Soomaaliya. Dhibaatooyinkaasina waxaa ka kow ka ah Madax xumo nimanka madaxda ee dalka madaxda ka ahaa ee dowladda hoose uga horreysay ayaa arrinkaasi ku fail garoobay.
Mudane Cabdiraxmaan, maxaad arrintaa ka oran lahayd adiguna?
Maxamedo, waa su-aal fiican. Waxaan maqlayay dad badan oo odhanaya iyagaa ka mas-uula oo meeshiibaa waddo laga furi kari waayey oo meel dabdamiskii ka galaa la waayey. Horta dadku waa dad masaakiina, waa dad danyara. Dadkan meesha ku ganacsanaya waa dad aada u danyara oo qowtal, yacni maalintii waxay cunayeen bay meesha ka soo saaraan. Waa siduu Cumar sheegay, waa run oo inay munishibiyadu dee horta waxaan usii kala balaangarayso u hagaajiso way ahayd, laakiin waxaa la yidhi hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Anu waxaan isleeyahay haddii dadkaasi xitaa la siin lahaa ama lagu qasbi lahaa inay afartii meheeradoodba haystaan fire extinguisher, waxa la yidhaha bahalkan yare dabka lagu baktiyo, waa $30. Haddii shantii meheeradoodba xabad ay ka dhaxayso meeshaa yare ama short baa ka dhacay laleeyahay oo waxbaa dab baa ka bilaabmay, dabkii yaraa. Iminka haddaad adduunyada eegto, 99% dabka dhaca waa la baktiyaa, 1% ayaa fida oo aafo keena. Iminka waxaad arkaysaa suuqyada maanta Somaliland ee kanuun maaha, kuwa kaleed sheegtay baa ka mid a, kuwii ugu waaweynaayoo maanta hanti ciiddaa leega taallo oo Wajaale iyo ka mid yihiin baa ka mid a. Magaalooyinka kale Boorame iyo Burco iyo waa saab suuqyadu waxaynu bacadle odhan jirnay. Marka haddaad wax kale kari weydo, inaad dhowrkii meheroodba xabaddaa yar siisaa waxay keeni lahayd baan u qabaa in dabka markii ugu horreysayba la baktiin kari lahaa. Laakiin markuu fido, uu sii weynaado, uu sii weynaado ee kuleelkiisu 200 oo mitir kaa gubayo, dee dabdamis meesha ma joogo training le oo ama dee helicoptera wato oo samada ka damiya ama wadooyin uun maaha. Wuxuu waa inaynu choiceska badinaa. Waddo uun haddii wadooyin balballaaran un la furo oo haddana wax dabkii lagu baktiyaani jirin, haddana aafo kalunbaa imanaysa. Laakiin haddii wax walba xalkeeda la raadiyo oo maskaxda la isku geeyo, wuxuunbaa ka soo baxaya. Anigu waxaan isleeyahay maanta suuqyadaa kale waxaa lagu badbaadin karaa iyagoo dabka bahashaa dabka lagula dagaalamayo la yidhaaho afartii meheeradoodba mid waa inay haysaa oo qof loo tarangareeyo bahalkaa yar fura. Waayo meel hoosu ka bilaabmaya waa xadhig yaroo gubtay, islaan dab meel kula kuftay, wax yar buu ka bilaabmaya. Suuqina waa suuq cidhiidhiya.
Innagu Soomaali ahaan, dadka qowmiyadda Soomaalida ama jinsiga Soomaaliga sidiisaba waa uu necab yahay in la yidhaahdo mas-uuliyadeeda qaado ama yaa mas-uul ka ah ama responsibility la isweydiiyo. Laakiin annagu barnaamijkan waa khasab, waa waajib inaan ku weydiino, aan weydiino yaa iskale mas-uuliyadda. Ma dowladda hoosaa leh? Ma dowladda dhexaa leh? Ma shacabkaa leh? Ma ganacsatada iyo waratadaa leh? Oo mushkiladdan arrintaas mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya oo iska leh? Maxaa yeelay waxaan su-aashaas u keenay duqa magaalada Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin ku cusub oo sanadba aan gaarin weli. Waxaa ka horeeyey laba meeyar oo kiiba 8 sano joogay. Waxaa la doonayay wax ka duwan inuu nimankii sameeyo ka horeeyey isaga, bilowba ha ahaatee. Marka xaajaba la yaab leh balanqoda xabaalaha ayuu yidhi ninkii. Dooxa Hargeysaan xashiishka iyo qashinka ka doonaya ama ka baadigoobaya biri uga daba tegaya meeshii la doonayay in waddooyinka gaadiid loo cayimo oo laga aruuriyo. Maxaa yeelay dooxa haddii la geeyo laga qaado, haddana waa lagu soo celinaya.
Wallaahi horta meerkan waa meer cusub, Maxamedow. Waa dee sanad buu jooga, sanad ka yar buu weliba joogaa iminka. Marka wax badan oo aan ku odhan karo waxbuu ama wixii loogu talagalay uu qaban waayey, laakiin waxaan odhan karaa waxanba waxa ka weyn, magaaladu waa magaalo aada u weyn. Meyer laga soo qabtay magaalada dhexdeeda oon weligii magaalo kale meyer ka noqon, inuu meyer intuu noqdo uun magaaladii siraado, horta inaynu fillo maaha. Waxa ugu weyn waa aqoon darro. Meyer kasto maanta haddii aniga la geeyo, dee anigu weligii magaalo meyer kama noqon, meelaan ka bilaababa garan maayo. Markaan waxaan ku talin lahaa in meeyarka ilaa madaxweynuhu la taliyaan oo yidhaahaan waar aqoon doono oo hay-adaha weydiiso dadku caawiyo oo experts waxa la yidhaaha doono. Waxaad soo heli dad retire garoobay oo meeyara ka ahaa magaalooyinka aad Maxamedow soo martay, Maleeshiya iyo ku yaala magaalooyin qurqurux badan imika Soomaalidu aad u tagto, Turkiga iyo ku yaala. Meeyaradii kasoo retire garoobay baad heli kartaa oo kula talin kara oo wax kula hagaajin kara. Haddaad istidhaaho un kolba laba iskarogan eryani, ma shaqaynayso. Aqoon darro waxa halkayna dhigay waa aqoon darro. Hargeysa waxa fool xune ka muuqda oo dhan maanta waa aqoon darro. Wax maaha cid ugu tala gashay meel ma yaallo, waa aqoon darro. Dowlad xumo haddaad aragto waa aqoon darro. Marka inaynu aqoonta iyo dowladnimada iswaafajino, haddana labadaa iswaafajino, wax badan badan baynu horumar, wax badan baynu qabsan karnaa.
Yaa iskale mas-uuliyadda? Waa arrinta meesha taala. Bal aan weydiiyo su-aashaas Cumar Muuse Kaahin.
Ya, waxa weeye, Maxamedow, horta Cabdikariin sanad buu imika mayor baan malinaya, haddaanan khaldanayn. Sanad ma yara. Sanad shaqooyin badan baa lagu qaban, sanad gudahood lagu qaban karaa. Laakiin nasiib darro waxaad moodaa inuu mayorku dee halkii uu arrinkii arrimihii seriouska ka geli lahaa inuu ku mashquulay dooxa inuu ka guro xashiishka. Laakiin waxaan kuu sheegaya, Maxamedow, xashiishku Hargeysa wuxuu sourceka uu ka yimaaday inuu aaday ahayd. For example oo kale, xashiishku in dadka dowlad, dadka IDPskan kuu sheegay magaalada bartankeeda degan ee cariishada ku nool ayaa xashiishka magaalada dhiga. Marka waxay ahayd inuu halka xashiishku yaallo uu ka imanayo in raadiyo uu halka raadiyahayd oo aanu tegin, magaranaysa, doox. Waayo dooxa caawa markaad nadiifiso aroortaa lasoo dhigay xashiishka. Waa basic, maaha wax weyn. Muddo yar buu joogay, sanad buu joogay. Nimankii ka horreeyey baa runtii dee iyaguna qayb kale moogtay meesha dalka dayacay, laakiin isagu waa cusbaa dooxa. Laakiin waqti badan iskaga lumiya may ahayn. Waxayd inuu gaaro meelaha xashiishka dadku halkuu ka imanaya, waa dadka masaakiinta ee magaalooyinka dhex degan ee aqal Soomaaliyada kulaba xashiishka dooxa dhiga. Marka xashiishku halkaasuu ka yimaada. Marka halkaa inuu ka shaqeeyo oo halkaa mayorku focuska sare ayay ahayd. Aniga xagga maxaa ahayd opinionkayga ama fikradeeda.
Waa tahay. Haddaba waan aragnay mas-uuliyaddii, waan ka soo hadalnay. Waxaa jira dhowr suuq oo kale oo waaweyn oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaa ka mid a Gobonimo, waxaa ka mid a Cakaara meesha la yidhaahdo, waxaa ka mid a goobta kale State Houseka oo reer miyi badan oo aad u badan ay degan yihiin oo isdul saaran oo isku raran ah oo cushado iyo wax badan, xoola, xataa ari, waxba lagu hayo. Waana waxyaabaha meelaha uu dabku ka dhasho khatar ahaan. Waxaa jira suuqa kaloo Wajaale oo aada u weyn, ilaa Afrikada Bari, Itoobiya iyo Soomaaliya meela joogtaba ay ku ganacsato. Sidee baa looga hortegi karaa mushkiladdii ka dhacday Waaheen inayna ka dhicin meelaha iyo goobaha aan soo sheegay iyo meelo kaloo badan? Qaabkee baa looga hortegi karaa?
Waad mahadsan tahay, saaxiib Maxamed Daahir. Horta Hargeysa suuqaq badan baa ku yaallo Waaheen oo kale ah. Waxaa kow ka ah suuqa Gobonimo, waxaa laba ka ah State Houseka oo isaguna isku rarana. Waxaa jira meel yidhaha Cakaara iyo aqal Soomaaliya fara badan oo iskaatiriroo magaalada ku dhex yaalla oo iyaguna halisa ayaa Hargeysa ku dhex yaalla, bilicda magaaladana baabiiyey. 30-kan sannadoodna waxba laga qaban. Marka waxaan aaminsanahay wax aan adkayna. For example oo kale waxaan ku siinaya, very example baan ku siinaya, waxa very simple aan ku siinaya. 2,400 oo qoys baa Hargeysa ku dhex nool runtii oo cariishadaa ku jira, oo simply afarta koone magaalada loo qaybin lahaa. 6 bilood waxaan ahayn baa lagu rari lahaa dadkaasi. Waxaan hal 1.2 million, 2 milyan aan ahayn baa ku baxaya dadka in koonayaasha la dejiyo magaalada oo laga dhex saaro magaalada bartankeeda. May dhicin. Waxaan aaminsanahay, aan u sheegayaa, muxuu ahaa, dadka reer Somaliland iyo dowladdaba in la iska daayo waxa la isku daynayay iyo bugbugtan iyo dadkan iskuwada styleka ah nin waliba markuu yimaado sidii kii hore unu samaynayo. Waxaa loo baahan yahay dhiig cusub, vision cusub iyo in magaalada laga dhex raro dadka masaakiinta IDPska, meel la dejiyo, iyaguna dhiban, dadkana dhibaya. For example, State House kalan ka soo qaadanaya example, 800 oo mitir bay u jirtaa madaxtooyada State House. Hadday gubato waa 800 meters bay madaxtooyada Madaxweyne Muuse halkuu ku nool yahay iyo State House isku jiraan. Dadka halkaa degan iyaguna way dhiban yihiin, magaaladana way dhibayaan. Xamaamo ma leh, meel ay ku kaajaan ma laha, meel ay u kacaan ma laha, magaalada bartankeeday degan yihiin. Iyaguna haddii iyagana asxaan loo sameeyo magaaladana laga raro, aad bay fiicnaan lahayd. Waxaana kuu sheegayaa, haddii aanay dowladdu wax ka qaban suuqyada caynkaas isku rarantay magaalada bartankeeda, waxa weeye waa disaster waiting to happen, wax anytime dhici kara. Muxuu ahaa gubashadaas State House imika maalin dhowr waxa lagu gubtay ayaan ka arkay, moogtay, muxuu miidiyahan meel ka arkay State House baa gubtay. State House waxa weeye waa meeshii magaalada ugu quruxda badnayd, waa meeshii dalxiiska uu ka dhisnaa, waa meeshii 1952 baa la dhisay, boqoradda Ingiriiska la doonayay lagu soo dejiyo, waa meeshii Hargeysa ugu quruxda badnayd, waa aqalkii Hargeysa ugu quruxda badnaa. Iminkana waxa weeye 10,000 oo qof oo ayaa degan, waa bilaa baytalmey, meel la gala male, waa aqal Soomaaliyo. Intaasoo sannadood lagama rarin. Waxaan la dowladda dhexe iyo dowladda hoose hadday isugu tagaan, beri hore dadka meel la dejin lahaa oo iyaguna magaalada laga farsamayn lahaa. Waxaan aaminsanahay in la bedelo, muxuu ahaa, in ay dadku ilaahooda ka yaabaan, fikiraan nimanka madaxda ah ee meerada ee magaalada loo doortay in ay dad khuburo ah oo la taliya u yeedhaan. Waxani waa very simple, wax aada u weyn ma aha, wax la eegta ma aha. Ma aha in inta laysu yimaado la ooyo oo la yidhahdo "Waa suuqi Waaheen baa gubtay, hana loo duceeyo." No, waxaa loo baahan yahay in magaalada laga shaqeeyo, Guntiga dhiisha la iskaga dhigo, dadkan magaalada laga saaro once and for all.
Waa tahay. Maxaad ku daraysaa adiguna intaa, mudane Cabdiraxmaan Waaberi?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Horta anigu kolba location iyo ama State House ba soo qaadan maayo. Meesha horta waddanka waxaa ka jira fakhri aada u badan, baahiyo badan baa yaalla. Anigu waxaan qabaa in inta maskaxda la isku geeyo, dad badan oo aqoon la isku yimaadaan, la isweydiiyo mid walba maxaa laga qaban karaa. Mid aan waxba laga qaban karin ma jiro, Maxmedo. Ama ha noqoto State House, ama ha noqoto bacadle si xun u yaallo oo aan plan lahayn, ama ha noqoto magaalada gebigeedaba oo aan plan ku dhisnaynoo dee maanta waxaad arkaysaa kaalin batrooloo iskuul ku dhegan ama kaalin batrooloo dhakhtar ku dhegan, waxaad yaabaysood soranayso, ama kaalin hoteel laga ag dhisay. Waa hoteel ay 200 oo qof baa jiifa laga yaabaa, mid baa kaalin ku dhejinaya oo lasoo siinaya bahashi yaraydoo. Markaa waxaas waxay noogu wacan maamul xumo iyo musuq maasuq iyo waxay noogu wacan iyo aqoon darro. Marka intaas isbiirsato, waa musuq maasuqii oo dee keenaya maamul xumadii, waxaa keenaya isna qabyaaladii oo mid ban u kaxaysanayaa ay wax isku yihiin oo iga soo qaada beermidka yaroo meesha oo waxaynibaa waxaasa. Markaa ilaa dib inta la iskugu noqdo la yidhaaho iminka magaalada markaad Hargeysa saa uga soo degto airportka eed magaalada dhex marayso, ayaa anu saaxiibaday markaan la kaftamay idhahaa, war gaaladu markay noo timaado ay magaalada saa ay xaarwado soo maraan ayay garanayaan meesha inaan waxba jirin. Markaaba waxay garanayaan dowlad xumo. Waxaa la yidhi dowlad xumada waddada laga gartaa. Waddadaad marayso haddaad aragto waddadii oo isku dhalaashay, inay dowlad xumo tahay, waayo in la maintain gareeyo u baahan taho, markii la dhisayay maintenancekeedana lagu sii daro. Marka adu ma yara hawshu, ma yara hawshu, maaha bacadle halkan yaalla iyo State House halkan yaalla. Hawshu waa hawl aada u ballaadhan, laakiin anu waxaan leeyahay haddana hawlo ka badan baa adduunka lasoo qabtay. Magaalooyinka la burburiyey baa ayaa lasoo dhisay. Hargeysa haddaad arki lahayd 1993gii, maanta waxay noqon lahayd Dubay. Markaad 93gii u eegto ood maanta eegto, Dubay bay noqonaysaa maanta. Marka horumar badan wuu jiraa, shacabku wuu dadaalay, laakiin haddii xagga maamulka dowladnimada loo hagaajiyo oo inta madaxa la isgeliyo, waa ilaa madaxweyne maaha uun maamul meeyer maaha. Waxa meesha lagu maamulaa waa 2.5 malyuun qof, 3 malyuun oo qof baa lagu maamula. Waa la quraacsiin karaa subaxii. Hadday wadannada qaarkood ku noolaan lahaayeen, subaxii soo quraac tagaa la odhan lahaa. Markaa inay 3 malyuun oo qof oo buqcadda Ilaahay dhigay oo badda intaa leeg iyo dhaqaale waxaa haysta, haddii maskaxda iyo dowladnimo isla helaan, inay gaajoodaanba horta ma ahayn, Maxamedo. Inuu bacadle ka gubto oo loo soo geli kari waayaana ma ahayn, oo ceeb bay ku ahayd. Kuwa kalena maanta saas isku dhex yaalaan. Waxaan u baqayaa dee nasiib uma halka kusoo gaadhnay 20 bacadlaa waddanka ku yaalla oo kaa Waaheen oo kale ah, oo hadduu dabqabsado meel laga gala aanay jirin in laga yaacowna. Marka waa in caqli la geeyo, maaha in la yidhaaho uun wadooyin ha la baneeyo iyo xoog ha lagu raro iyo kan xoog ha lagu sameeyo. Waxay u baahan tahay in caqli la isku keeno oo mid walba balaankeeda goonin loogu sameeyo, ama bacadle ha noqdo ama State House ha noqdo. Iminka State House-ka uu Cumar ka dhawaajiyey, anuu xanuun baaban uga baqaa, xanuun inuu la yidhaaho un maalin la yidhaaho Somaliland waxaa ka dhacay cudur magacaa la yidhaaho, meelba hore loogu arago halkaa kasoo dilaacay oo adduunyaduba halkaa inagu xidho. Waayo waxa weeyaan waa 10,000 oo qof oo ku nool buqcad ay ku noolaan lahaayeen 30 qof. 10,000 oo qof oo laiskugu keenay aad bood qiyaasi kartaa, oo daadkii magaalada ka soo dhacay oo dhan, iminka gugii baa iminka bilaabmay, daadkii magaalada oo dhan baa saa markuu usoo galo waad yaxyaxaysaa. Waxaa carruur halkaa ka soo toosta waad yaxyaxaysaa. Dadka qaar baa Hargeysa degan waxay moodaan inay dad ajnabi meeshan degan yihiin. Dadkeenni unbaa degan, waa dadkeenni. Waxaad arkaysaa marmar askarteennii oo kasoo dareerayso, laga soo rarayo askar, waa askartii Somaliland oo halkaa kasoo dareerayso, baabuurtii saraakiisha lagu gurayo, meel u hawl tegaya.
Gartay. Saan horeba u sheegnay, ujeedada barnaamijku waa inaan dadka la qaybsano wixii dhacay, mushkiladii dhacday, inaan la qaybsano isxilqaamidda dadka Soomaalidu ay isxilqaameen caalamka daafihiisa iyo deeq aruurinta hadda socota, in aan dadka ka codsanno in ay ka qayb qaataan, isla markaasna dadka aan weydiino sidee looga hortegi karaa wixii dhacay oo kale inayna dhicin, mas-uuliyadna dadka iska laha ay qaataan arrintaa iyada ah. Waa tahay. Waxaan jeclahay inaan kusoo noqdo dhinacii deeq aruurinta iyo arrimaha caynkaas oo muhiim ay tahay inaan aada xoog u saarno. Shaashadaha waad kala socotaan, jeebka gacanta geliya aan leenaha. Mar kale ka qayb qaata barnaamijkaas isaga ah. Aan bal ku hormaro oo siiyo fursaddan Cumar Kaahin, anigoo leh maxaad ku oranaysaa dadka daawanaya barnaamijkan, dadka uu gaaro, dadka maqla? Maxaad ku oran lahayd? Maxaad kula talin lahayd? Maxaad ka codsan lahayd, adigoo aan ogahay shaqooyin badan oo dad aan Soomaali ahaynba hawsha inaad gaarsiiseen oo aad ku jirtaan oo wadaanba?
Ya Maxamed, waad mahadsan tahay. Marka hore waxaan doonayaa inaan halkan tacsi uga diro dadkaygii walaalahay reer Somaliland ee ku waxyeeloobay dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen, xooluhu ay kaga gubteen, muxuu ahaa, xoolo lacagta badan ku lose gareeyey, savingskoodii waxa ay siniiniska iyo yearska ay ururinayeen kaga baxeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Waan tacsidaynayaa xanuunka, waanu idinla qabnaa tiirayada, waanu idinla qabnaa walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kale wixii halkaas idinkaga lumay ha idinka siiyo. U malayn maayo sadaqa laydiin guro iyo lacag la guro in ay idiin bedelayso wixii idinka lumay. U malayn maayo in ay idiin soo celinayso, muxuu ahaa, wixii aad qabsan jirteen. Dadka masaakiinta, kuwa ku sii nool, kuwa kale ku sii nool, intaba waan tacsidaynayaa. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaya inaan u sheego dadka Soomaalida meel kastaba ha joogaane, adduunka meel kasta ha ka joogaane, inay ka qayb galaan tabarucaasi ama contributionkaasi iyagoo mahadsan. Soomaali markay arrinkan oo kale dhacdo waa unification baa loo laisu tegi jiray. Waan isu baahannahay meel kastoo joogtaan, Etoobiya, kalika shanaad, muxuu ahaa, koonfur, Carabaha, dibadaha, caalamka dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay jeebka gacanta geliyaan. Waa Rabadaan, waa bil Rabadaan, waa bishii khayrka la shaqaysanayey. Walaalayaal, ha loo kaco dadkaasi ku tabaaloobay suuqa Waaheen. Waxaa kaloo aan halkan iyadana kala hadlayaa clientskayga aniga ii yimaada ee igu xidhan ee businesska ii keena, iyaguna in iyaguna arrinkaasi la socdaan. Waan u sheegaa dadku markay xafiiska igu yimaadaan dhibaatada ka dhacday Somaliland, suuqa Waaheen, contributionkiina waanu wadnaa. Laakiin halkan waxaan kaga celinayaa mar labaad in loo gurmado dadka masaakiinta meel kastoo ay Soomaali joogto oo aan la siyaasadaynin. Taasaan ka codsanayaa dadka af Soomaaliga ku hadla ee degan daafaca caalamka. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan, maxaad ku dari lahayd inta uu yiri Cumar Muuse oo dadka in lagu dhiirigeliyo ka qayb qaadashada barnaamijkan? Waxaan arkayay duqa magaalada Hargeysa oo Nairobi tegey oo dhex fadhiya ganacsatadii iyo culamaa udiinkii iyo shacabkii magaalada Nairobi. Waa arrin muhiim ah. Waxaa jirtay madaxweynaha Somaliland oo ka qayb qaatay meel la isugu yimid, ka hadlayey oo u mahad celiyey dhammaan dadka Soomaalida ah, jinsiga Soomaaliga meeluu joogaba uga mahad celiyey sida isu xilqaameen. Maxaad adiguna adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya maxaad oran lahayd?
Horta walaalkii Cumar intaa uu yidhi waxba ku dari maayo, oo dee waa bil Ramadaan, waa la dadaalayaa. San u arkay dadaalku siduu u socdana maalin aan kaga faraxsanay ma jiro. Meel aan laga ururinayn lacag, meel aan laga hadalhayn dabkaa ka dhacay meesha, meel aan laga hadalhayn dadka masaakiinta ee meesha ku waxyeeloobay ee wixii yaraa celcelinayeena bariiska ka soo saarayeen habeen keliya ku basbeelay, meel aan laga hadalhaynin ma jirto. Dee intaa Cumar sheegay in loo dadaalo oo waxba aan waxba lala hagran bishaa Ramadaan, nin waliba $100 ku dar, 50 ku dar, 5,000 ku dar, 10,000 ku, nin waliba wuxuu Ilaahay ku siiyey ku dari karto inuu ku daro. Waa walaalkii Cumar waan ku raacsanay arrinkaas. Weliba takleen kusii raacsanay waxa weyn inaan la siyaasadayn. Maalmihii ugu horreysay waxaan maqlayay iyadoo muran baa halkan iyo lacagibaa sidan iyo xisbiyaa soo gelaya, iyo waa maalintii ugu liidato maalinta lagu dhaha waxa waa la siyaasideeyey. In loo daba fadhiisto maamulka maanta waddanka jooga, madaxweynaha iyo meeyarka iyo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda caafimaadka iyo dabdamiska iyo booliska iyo baadhitaankaa socda iyo wixii laga iyo sidii looga howlgalayo oo dhan, in dowladda loo daba fadhiisto oo loo daayo iyo yootan iyo waxaa laga daayo islaan baaba'day baa wixii la isku geegeenayaa. Markaa maran uma baahna.
Waa tahay mudane Cumar Muuse Kaahin, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ood siisay. Sidoo kale mudane Cabdiraxmaan Waaberi, aad baad ugu mahadsan tahay adigoo dhowaanba yimidba oo cusub ama safarba dhowaan ku yimid inaad waqtigaaga noo soo hurto. Aad baan kaaga mahad celinaynaa mudane adigana.
Adiga mudan Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa inaad noo timid maanta, na soo booqatay, xafiiskayga igu timid. Waxaan aad iyo aad iyo aad kugu mahad celinayaa sida aad mar walba heeganka ugu tahay inaad ka hadasho qadiyadaha dhibaatooyinka Soomaalida haysta dibad iyo gudaba. Muddo dheer baynu soo wada shaqaynaynay, muddo 30 sanadooda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaad tahay halyeyga suurtogeliya inay Soomaalidu electionska ay ku dhiiradaan doorashooyinka. Waxaan kugu hambalyeynayaa inaad tahay ninkii ugu horreeyey ee sameeyey telefishin muuqaal Soomaaliyeed oo la iska arko oo meel walba laga daawado.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilaahay idinkii waxaad ka heli doontaa xagga Allah dadaalka aad ugu jirto inaad informationka ama wararka Soomaalida meel walba adduunka ka tuurto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Waa arrin aada u muhiima. Markuu Cumar siyaan barayay, aad baan ugu farxay inaad howlaha caynkaasi ku jirto. Messageka maanta halkaa ka qaadayso iyo fariintaa maanta aad gudbinaysaad ummadda Islaamka ee meel walba joogto u gudbinaysaana waa ajar weyn weeyaan. Wax ka weyni ma jiro in maanta dadka oo dhani meel kastay joogaan ogaadaan in maanta walaalahood u baahan yihiin. Aad baad umahadsan tahay. Ilaahay khayrkeeda ha ku siiyo.
Waa tahay. Dadweynaha markale waxaan ku dhiirigelinaynaa inay shaashada hortiina ah barnaamijka ka muuqda deeqda ku bixiyaan, ka qayb qaataan meelaha ka qayb qaataan oo meelaha la isugu imaanayo ay tagaan, qof walba uu ajar raadsado kana qayb qaato sidii loo taageeri lahaa ganacsatadii iyo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay suuqa Waaheen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Bal iminkana kusoo dhawaada qaybtan kale. Haddaba si aan wax uga ogaano waxyaabihii laga wada hadlay, waxaa dhiman halka la sii aadayo, yaa u yeeray, ma isagaa yimid, ma loo yeeray, yaan waxaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo imaamka masjidka Khaalid bin Waliid, waa Sheekh Bashiir Shiil. Sheekh ama mudane, kusoo dhawow barnaamijka adoo ku mahadsan waqtiga qaaliga ood maantana siisay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed walaal, waa dhowahay.
Barnaamij aad u weyn baa dhacay jimcahan. Waxaad u yeerteen ama idin yimid duqa magaalada Toronto, waa Mayor John Tory. Ma idinkaa codsaday, ma isagaa idin soo aaday? Maxaad ka wada hadasheen? Bal wax yar wixii dhacay iyo qaabku siduu ahaa dadweynaha u faahfaahay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam, wabacd. Waa run weeyaan, duqa magaalada Muqdisho, Toronto, ama meeyarka magaalada Toronto ee loo yaqaano John Tory ayaana soo booqday, taasoo ka timid booqasho isaga xaggiisa ah uu u damcay, uuna yiri: "Waxaan doonayaa inaan soo booqdo masaajidka Khaalid bin Waliid ee Soomaalida." Runtiina waanu soo dhaweynay, islamarkaana wax allaalay wixii aanu markaa u qabnay ee baahi ahaa eanu u sheeganaynay waanu u sheegnay. Waalidiin badan baa yimid, dadweyne badan oo dadweynaha Soomaaliyeed baa yimid. Runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan.
Waan gartay, waa wax aad iyo aad u wanaagsan in muddo 2 saacadooda uu idinla joogo. Runtii waa wax lagu farxo. Bal mid iyo labo, idinkoo wax badan kolley ka wada hadlay, gaar ahaana guddigu ula hadlay, dadweynuhuna ay su-aalo weydiiyeen, bal mid iyo labo nala qaybso waxyaabihii aad sida gaarkaa uga hadasheen.
Maxamedo, waa runtaa, mar hadduu odaygii magaaladaba yimid, waxyaaba badan baanu kala hadalnay. Hadday noqon lahayd dhinaca dhalinyarada badan ee reer Toronto ee la dilay ee aan haddana kiiskooda wax xal aan loo helin, taa waanu kala hadalnay. Dhinaca waxbarashada caruurta ee u badan weliba drop outka waanu kala hadalnay. Dhinaca sida aad tilmaantay masaajidka parkingkiisa ah waanu kala hadalnay. Waalidiin badan oo waxaa yimid iyagana caruurtoodii ay dhinteen, islamarkaana weydiinaya wax xal ah. Waxaanu kala hadalnay bulshada Soomaaliyeed iyo xiriirka ka dhexeeya booliska. Waxyaaba badan baa laga wada hadlay muddo taqriiban 2 saacadood ah. Runtiina dadkana uu dhegaysanayay, isna aanu dhegaysanaynay, laisna dhaafsanayay wixii aaraa iyo ra'yi ah iyo sidii xal iyo talo ah. Islamarkaana uu noo ballan qaaday inuu marar kale iman doono. Islamarkaana wuxuu yidhi: "Waxaan imanayaa anigoo xal haya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo subxaana wa tacaala." Aad iyo aad buuna runtii ugu farxay, annagana waanu ku farxnay in aan wixii aanu qalbigayaga ku jiray ama aanu tabanaynay ama in muddaaba aanu islahayn xaggeed gaarsiisaan in gurigeeniiba uu noogu yimid maanta jaaliyadii Soomaaliyeed, islamarkaana aanu gaarsiinay. Wixii waxqabad ahna insha Allah waanu dhowri doonaa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa jala wacala biasmaa'i illahi alxusna wa sifaatihi alculaa biismihi alacdam. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in xalkana aynu gaadhno haddii Ilaahay raalli ka noqdo, isbeddelna aanu aragno mar dhow haddii Ilaahay.
Waan gartay, runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana tallaabooyin loo baahan yahay in la tuso dadyooga kala duwan ee dhaqamada kala duwan ee waddankan ku nool, had iyo jeerna Soomaalida farta ku fiiqa, in ay arkaan in aan nahay dad ka qayb qaadanaya horumarinta siyaasadda iyo waxyaaba badan oo mujtamaca waddankan Canada si gaara u saameynaya. Waxay ahayd runtii tallaabo aad iyo aad u wanaagsan. Kolley marar badan baad isu imaan doontaan, dib baana dadweynaha uga gudbin doonaa waxyaabaha kaloo dheeriga ah. Saad sheegtay, uu yidhi waxaan idinla imaan doonaa results ama natiijo waxaa ka soo baxa. Waan u wada joognaa bay ila tahay, dadweynahana waan u gudbin doonaa. Runtii waa tallaabo aada u wanaagsan. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo arrin kale. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa barnaamijka daawanaya maalin walba, aan idhaahdo yaan oran maalin walba, bil walba ama toddobaad Marka la joogaba wiil Soomaalida oo dhallinyaro ah la keenaa. Maanta xataa mid baa lagu tukaday oo aan xabaalaha geynay, waana musiibo aada u weyn. Dhallinyarada barnaamijka daawanaysa kuwo badani waxay ku jiraan xabsiyada, kuwo badani booliiska iyo iyaga dhibaato badan baa ka dhexaysa, kuwo badani waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale ku jiraan. Dhallinyarada gaar ahaan iyo guud ahaan waalidiinta iyo dadka communitiga, jaaliyadda Soomaalida iyo dalkeenii inta daawanaysa barnaamijka, maxaad ku oran lahayd oo u soo jeedin lahayd?
Bismillah, runtii waa wax laga naxo weeyaan, waana murug iyo dhibaato badan ubadkii aynu intaa kusoo dhimanaynay in si sahla xabadii u layso, taasoo weliba xaqdarro ah, taasoo weliba iyaga dhexdooda ah. Maxaa marka xalku noqonayaa? In badan hadda waa laga wada shiray, waa laga wada fadhiistay, waa laga wada hadlay. Xalku wax badan waxaad moodaa inuusan suurtogelin, laakiin waxaan isleeyahay xuluushu waxay ku jirtaa dhowr arrin. Kow waxa weeyaan aabbaha iyo hooyadu inay wada jiraan oo ay yihiin gacan keliya, inay iyagu isfahmaan, inay iyagu isku dayaan in ay caruurtan fahmaanna. Maxaa yeele haddii aabbihii inuu iska maqan yahay, hooyadii keligeed wax ma qaban karayso. Hadday hooyadii habeenkii iska soo dhaxayso ama ay ku daahayso aroosyadii wixii lamida, aabihii keligii wax ma qaban karayo. Far keliya fool ma dhaqday Soomaalidu tiraahdaa. Islamarkaana in aynu daraasad ku sameyno caruurtii, aabbaha iyo hooyadu waa inay saaxiib la noqdaan caruurtooda. Hooyadu waa inay saaxiib la tahay gabadheeda, aabbuhu waa inuu saaxiib leeyahay wiilkiisa. Haddii aadan saaxiib la noqonin, ogow booskaa waa bannaan yahay, qof kalaa buuxinaya. Qofka buuxinayana runtii waa qof aanan lahayn diin, waa qof aanan idan isku diin ahayn, waa qof aydan isku dhaqan ahayn, waa qof aydan isku akhlaaq ahayn, qofkaasaa buuxinaya. Ta kale waxa ay tahay dhibkana haysta waddankan, waxaa nagula nool jaaliyada badan. Siday nagu nahay Canada waa jaaliyado isu tegay weeyaan. Jaaliyad walba caruurteedu way qaadaa, waddankeeday u celisaa, waxayna ku hadlaan luqadooda. Bangaaliga luqadooday ku hadlaan, Hindida luqadooday ku hadlaan, Bakistaaniyiinta luqadooday ku hadlaan, indha yarta ama qolooyinka China, Indo China ka yimid dhammaantooda luqadooday ku hadlaan, Bortuqiiska luqadiisu ku hadlaa, Talyaaniga luqadiisu ku hadlaa. Innaga laakiin caruurteenna waxaad moodaa generationkii ugu horreeyay inay luqadda ka luntay, kuwa ay sii dhali doonaanna warkooda badaa. Macnaha luqaduna waxay xambaarsan tahay dhaqan, luqaddu waxay xambaarsan tahay diin, luqaddu waxay xambaarsan tahay waxyaabo badan, jinsiyad bay xambaarsan tahay. Maxaa yeele haddaadan luqad lahayn jinsiyad ma lihid. Marka sidaa darteeda waalidiinta waxaan u dardaarmi lahaa in caruurta bal loo celiyo waddankoodii, inay waddan leeyihiin, inay dhaqan leeyihiin, inay luqad leeyihiin, in ay jirto meel ay hidde iyo dhaqan ay kasoo qaadanayaan, in loo celiyo. Taa waan ku talin lahaa. Wax badan baana iska bedela runtii carruurta waddankii la geeyey ee muddo kusoo noolaa, si xorriyada ugu soo noolaa, ee halkan yimid aynu aragnay, wax badan baa iska bedelay caqliyadooda hadday noqon lahayd iyo wixii la mid ah. Ma aha keliya inaanu waddankii ugu celino dhaqan celin iyo wax lagu magacaabayo, laakiin waddankiisii inuu ku laabto, isaga uu leeyahay waddanka inuu ogaado, luqad uu leeyahay inuu ogaado, soo barto dadkiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii soo barto, waa laga maarmaan. Waxayna noqonaysaa cunsur ama shay wax weyn ka qaata badbaadada carruurta. Sidaa darteeda intaasoo shay oo isbiirsaday iyo wixii la mid ah ayaa noqon karaya shayga aynu ku badbaadin karayna. Laakiin haddii aabihiina guriga ka dhaxayo ama uu suuqa isaga jiro, carruurtiisii uunan war u haynin, hooyada aynan war u haynin, carruurta waxa saaxiib u noqonaya kuwo aanan khayr lahayn. Maalin walbana xabaddaasaynu arkaynaa, carruur la dilayaynu arkaynaa. Mid walba oo la dilana waxaa laleeyahay wuu fiicnaa, carruur saaxiibo xunxun unbuu lahaa mooyaane oo duufsaday. Marka taasina wax suurtagal ah ma aha, laakiin waxbaa inaga khaldan, innaga inaynu isqabanno aynu isa saxnaana loo baahan yahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa jala wacala biasmaa illahi alxusna wa sifaatihi alculaa biismi alacdam in uu ubadkii noo hagaajiyo, noona islaaxiyo, inta islaaxsanna Ilaahay u ziyaadiyo, intay naga xiranna Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo daayo noona islaaxiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Isla docda kale, luqadda Soomaaliga waxaa la qoray ama maalinka farta Soomaaliga loo yaqaanaa waa February 21-keeda, waa isla bishan. Waana muhiim dadku inay saas tiriba afkooda iyo luqadooda ku faanaan. Maxaad arrintaa gaara ad ka oran lahayd?
Uu luqadiisa yaqaano waxaa la yidhaahdaa ayaa caqligiisuna weyn yahay. Maxaa yeele luqaddu gabayay xambaarsan tahay, mahmaahiyay xambaarsan tahay, dhaqan bay xambaarsan tahay soo jireen ah. Qofku marka inta uu garanayo ayaa caqligiisuna weyn yahay. Marka hadduunan laakiin luqadiisu wax badan ka garanayn, caqligiisu waa yar yahay. Qofkii tiisa dayacaana tu kalena kuma liibaano, tu kalena inuu wax ka keena lagama yaabo. Marka luqadaada inta aad xambaarsan tahay ee tankeeda uu dhan yahay ayaa caqligaaguna dhan yahay.
Mahmaahyuhu diin bay ku qotomaan Soomaalida ah, dhaqan bay ku qotomaan iyo wixii la mid ah. Carruurteena aynu barno, aynu mahmaahyaha barno, aynu dhaqankii barno iyo wixii la mid ah. Wajazaakum Allahu khayr.
Waa tahay, Sheekh Bashiir Shiil, imaamka masjidka weyne Khaalid bin Waliid, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah iyo si aad noola qaybsatay booqashada duqa magaalada Toronto, Mayor John Tory, oo ku yimid masjidka iyo arrimaha kale oo ay kamid yihiin dhalinyarada iyo waxyaabaha loo baahan yahay in dadka loo wacyigeliyo ama tawjiih lagu sameeyo. Gaar ahaanna waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa sida aad uga hadashay luqadda Soomaaliga, muhiimadda ay leedahay, maxaa yeelay qofka luqadda ku hadla dhaqankiibuu wataa, diintiibuu wataa, horumar badan ayuu wataa. Cid walbana afkeeda way ku faantaa, innaga maahane. Waana wax loo baahan yahay. Barnaamijka markaan ka baxaynana waxaan dadweynaha ku boorinaa ubadkiina af Soomaaliya kula hadla. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Bashiir Shiil, waqtigaa qaali waadna siisay mudane maanta. Waa tahay daawadayaal, haddan waxaa soo gaaray gabagabadii barnaamijka taxanaha muuqaalka Soomaalida. Wixii tale iyo tusaale iyo tilmaan iyo taageero intaba ah, soo tiigsada tirada telefoonka hortiina ah, iyo haddaad jeceshiin barnaamijyadan oo kale inaad ka qayb qaadataan, nala soo xiriira. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Waxaan kaga tegaynaa ubadkiina af Soomaali kula hadla.